Wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo fashil qarka u saaran. Maamul goboleedyada ayaa la doonayaa in ay yimaadaan magaalada Muqdisho 20-ka bishan aynu ku guda jirno, iyada oo la iclaamiyey shir markaa lagu sheegay inuu yahay kan Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba maamul goboleedyadii ugu horreeyey ayaa qaadacay shirkaas, waxa ayna sheegeen in aysan ka soo qaybgeli doonin, iyadoo arrintaanina ay culays xoogle markaa ku noqonayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka ugu horreeya ee diiday inuu ka soo qayb galo shirkaas, sida dadku intooda badan ayba markaasi fahamsan yihiin, waa maamulka Puntland, waxaana si cad uu u diiday maamulkan ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee culaamiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 21-ka Abriil ee sanadka 2024-ka. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaas, welina uu halkiisii yahay go'aanka ay xidhiirka ugu jireen dowladda dhexe. Cid kala qaybgelaysa kuley oo Puntland ma jirto ilaa ay ka soo noqonayaan amaba ay markaasi ku soo noqonayaan xayndaabka dowladnimada, ayuu yidhi wasiirkan u hadlay maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey in aysan aqoonsaneyn dowladda rasmi ah oo hadda ka jirta dalka, wuxuuna ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska ee lagu wada ahaa. Dowladdii hore ee dalka haddii uu dastuurkeedii meesha ka baxay, muddaxileedkeediina wuu ka baxay, mana aaminsanin inay dowlad jirto, ayuu mar kale ku celiyey wasiirku. Puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka, waxayna sheegtay in wax weliba ay ka horreeyaan in marka hore lagu soo noqdo xayndaabka dowladnimada. In ay sharciyadda ku soo noqoto ayaa ka horreyso iyo xayndaabka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay abaabuleen wax iyaga u gaar ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo shalay madaxweynaha Soomaaliya uu shir ku wada casuumay madaxweynaha Puntland iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka, arrimo ku saabsan dagaalka lagula jiro ee kooxda Al-Shabaab. Laakiinse Puntland ayaa waxaa la filayaa in maamul goboleedyo kale ay markaasi ku soo dabafaylaan, islamarkaana ay maamullo kale arrintaasi diidaan. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa shirkan uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta shirkan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay, amaba sababta ay u dalbatay Villa Soomaaliya shirkan ayaa waxay tahay in ay madaxda maamul goboleedyada ku qanciso mowqifkeeda ku aadan arrimaha dastuurka. Afar qodob oo aanan markaasi waxba aysan ka ogeyn madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa wadata Villa Soomaaliya, waxaana ay yihiin arrimaha ku saabsan dastuurka la bedelay ee doorashooyinka ee afartiisa cutub. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay hanjabaadaha Villa Soomaaliya ka soo gaaraya dhanka madaxda maamulada, kuwaas oo la xaqiijiyey in ay ku goodiyeen in haddii madaxweynuhu uu ka sii cagajiido iclaaminta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka in ay soo saari doonaan war murtiyeed ay ku caddaynayaan sida ay uga soo horjeedaan wax kabeddelka madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay arrimaha dastuurka. Maamul goboleedyada codsanayay in shirka la qabto ayaa waxaa ka mid ah maamul goboleedyada ee iminka ee madaxweynaha markaasi aanan sida tooska u taageersaneyn, sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Laakiinse Villa Soomaaliya oo ka cabsanaysa in ay markaasi dhacdo in maamul goboleedyadu ay arrimahani ka hadlaan amaba ay soo fargeliyaan ayaa waxay ku qasbanaatay in ay shirkaani markaasi ku baaqdo. Haddaba shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha dastuurka, maadaama ay madaxda maamulada qodobkaas gadood badan iyagu markaa ka qabaan. Madaxtooyada ayaa la filayaa in ay ku darsato arrinta la dagaalanka argagixisada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa muddo xileedkoodii uu dhammaaday sida aad la socotaan, waxayna hadda ku shaqaynayaan muddo kororsigii la siiyey bishii Meey ee sanadkii lasoo dhaafay, marka laga reebo Cali Guudlaawe oo isagu muddo kororsi la siinin iyo Siciidani oo markaasi dib loo doortay. Arrimaha laga hadli doono waa kow, arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrinta labaad waa guddiga doorashada. Guddiga doorashada waxaa la isku ogaa 15 qof oo ay min laba xubnood ka imaanayaan maamul goboleed walba, balse hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood, waxayna dhammaantood ka imaanayaan xukuumadda. Qodobka saddexaad waa tirada xisbiyada iyo madaxda maamulada in markaasi loogu yeero hogaamiyeyaal. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu magacaabo taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya.
In Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo hadda ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada, in loo dhiibi doono booskaas. Saacadihii u dambeeyey waxaa soconaya la tashiyo kala duwan oo uu sameynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo uu ku doonayo in uu ugu magacaabo Xasan Cali Nuur Shuute ee taliyaha militariga Soomaaliya. Gadood badan ayaa waxaa qaba beesha Daarood oo iyagu markaasi aaminsan in madaxweynuhu uu ku ciyaaray amaba markaasi uu meel uga dhacay awood qaybsigii beelaha markaasi Hawiye.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta tallaabooyinka loo qaado xaqiijinta amniga caasimadda. Kulanka uu maanta shir guddoomiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga hadlayay dardargelinta tallaabooyinka loo qaada xaqiijinta amniga caasimadda waxaa markoodii ugu horreysa looga yeero oo ka qaybgala guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, si mas-uuliyiintaasi looga dhageysto warbixin ku saabsan xaaladda amniga caasimadda. Waxaana la tilmaamay in guddoomiyaasha degmooyinka ee shirka kusoo bandhigeen qorshahooda ku aadan ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulanka maanta ee uu shir guddoomiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamay in shirka lagu go-aamiyey in kor loo sii qaado xaqiijinta amniga caasimadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ka socda kulamo lagu xaqiijinaya amniga caasimadda, islamarkaana loogu hortegayo falalka amni darre ee caasimadda gudaheeda ka geystaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Maanta kasoo qayb galay shir caalami ah oo ka furmay magaalada Trieste. Shirkan ayaa lagu qabtay xarunta ganacsiga ee magaalada Trieste. Haddaba shirka waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Trieste, Axmed Sheekh Cilmi. Shirkan waxaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo kuwa jaamacadda Soomaaliya. Haddaba shirkan ayaa loogu hadlay si loo xakameyn lahaa ama loo adkeyn lahaa Talyaaniga, xiriirka Talyaaniga iyo Soomaaliya, iyo weliba si maalgashi loogu sameyn lahaa. Soomaaliya iyo Talyaaniga wuxuu ahaa xiriir soo jireen ahaa aan weligees aan dhammaanin.
Maanta waxaan joognaa magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga. Shirkan oo ay qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Trieste degan uu nagu casuumay guddoomiyahooda Axmed Fiqi iyo jaaliyadaba. Waxaa lagu soo bandhigay shirkan lagu soo bandhigaya dhaqanka Soomaaliya iyo dhaqanka Talyaaniga ayaan ka qayb gelaynaa. Waxaa xubnaha dowladda yimid ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wasiir dowlaha wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, akadeemiyada dhaqanka, fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda jaaliyadaha anugu ka socdo, iyo jaaliyado Soomaaliyeed oo fara badan oo ka yimid dalka dibaddiisa. Waxaa lagu soo bandhigay wax aada u qurux badan. Waxaa shirkani aada u daneynayay maayarka iyo dadka Talyaaniga ee degan Trieste oo magaalada ku nool. Runtii aad baa naloo soo dhaweeyey. Shirkuna weli waa socda, wuxuu soconayaa maanta iyo berri iyo saa dambe, 3 cashuu soconaya. Waa shir aada u qurux badan oo aan rabno Soomaalida iyo Trieste degan iyo Talyaaniga degan Trieste isdhexgal ay ku sameeyeen, globalization, integration ay dhexdooda samaysteen, dhaqanka Soomaalida oo asalka ah oo soo jireenka ahna lagu soo bandhigay.